Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo howl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan iyo Saaka Hoosneynaha. Barnaamijkeeni dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doona xubinteenii taxana inoo ahayd ee aynu kaga hadlaynay qodobo kuu sahlaya sidii aad u guulaysan lahayd islamarkaasina u yeelan lahayd mustaqbalka wanaagsan. Saakana waxaan idii hayaa qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan sidii aad u yeelan lahayd mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaa faa'iidada caafimaad ee ku jirta jimicsiga, iyadoo daraasado iyo cilmibaadhisyo kala duwan oo la sameeyey dhammaantoodba isku raaceen in jimicsi la sameeya ay wax weyn ka tari doonto sidii qofku uu u yeelan lahaa caafimaad wanaagsan. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doonta haddii aana toddobaad kasta 5 saaca ku qaadan waxbarasho, noloshaada wax badan ayaa ka dhiman. Xiisaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa.
Qodobadaas soo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Waxaana barnaamijka idila socodsiin doona anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubaan soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa haddii aana toddobaad kasta 5 saac ee ku qaadan waxbarasho, noloshaada wax badan ayaa ka dhiman.
Ma og tahay in dadka dunida guusha ka gaadhay badankooga si kastoo ay mashquulsan yihiin ay qasab iskaga dhigeen inay yeeshaan wakhti ay wax ku akhriyaan? Ma og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu hayo xilka adduunka ugu mashquulka badan, markuu Barack Obama joogay xafiiska looga taliyo dalka Maraykanka, inuu waajib iskaga dhigay inuu maalin kasta hal saac wax ku dhex akhriyo xafiiska looga taliyo dalka Maraykanka, oo ah dowladaha adduunka ugu awooda badan, islamarkaasina saameyn ku leh dowladaha kale? Barack Obama ayaa ahaa madaxweynihii ka horeeyey madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya ee Donald Trump. Ma isweydiisay sababta Warren Buffett, oo ahaa maalgashadaha loo qisan yahay inuu yahay kiyaha ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda adduunka, inuu wakhtigiisa 80% ka mid ah geliyo akhriska iyo ka fikirka siyaabaha uu u sii horumarin karo xirfadiisa shaqada? Waa maxay sababta ninka adduunka ugu maalqabaysan ee Bill Gates uu toddobaad kasta u dhammeeyo akhriska hal buug, isagoo shaqadiisa caadiga ahna wakhti gelinaya? Ma isweydiisay sababta ku kaliftay dhaqanka ah inuu sanad kasta hal mar qaato fasax 2 toddobaad ah, fasaxaas oo kusoo akhrinayo buugaag uu noloshiisa Iyo xirfadiisa shaqaba kor ugu sii qaadayo. Isku soo duuba, waa maxay sababta dadka adduunka ugu mashquulka badan uguna horumarka iyo maskaxda badani ay maalin kasta ugu yaraan hal saac u qoondeeyeen wax akhriska, iyadoo dad badan oo aan howlo muhiima haynin ama wakhtigooga aanay ku bixin wax markaasi macno buuran ku fadhiya ay haddana ku mashquulayaan amba marmarsiya kaga dhiganayaan inay wakhti ay wax ku akhriyaan ay waayeen? Jawaabtu way fudud tahay. Waxaynu ku soo koobi karnaa in dadkani ay fahmeen in waxbarashadu ay tahay waxa ugu fiican ee wakhti la geliyo, islamarkaasina qofka mustaqbalkiisa wax ka taraysa. Benjamin Franklin oo ahaa madaxweynihii lixaad ee dalka Maraykanka oo sidoo kalena ahaa halabuur, qoraah iyo saynisyahan ayaa maruu ka warramayay waxtarka akhriska waxa uu yidhi: "Maalgashiga cilmiga aadgelisa ayaa dheefta ugu fiican laga helaa." Bilyaneerka Buular Todor Jones ayaa isaguna waxbarashada ka yidhi: "Raasamaalka maalka quudiya ayaa markasta ka sareeya raasamaalka lacagta." Xeerka shanta saac ee wax akhriska. Xeerka shanta saac ee wax akhriska waxaa markii ugu horeysay fikirkiisa lahaa islamarkaasina keenay Meelka Simon oo ahaa asaasaha xarunta EBEC oo aada wax uga qoray xeerkan. Xeerkani fahamkiisa wuu fudud yahay. Waxa aanu ka duulayaa xaqiiqda ah in dadka adduunka soo maray ee guulaystay, si kastoo ay u mashquulsan yihiin, inay ugu yaraan hal saac maalintii ay akhriyaan buuga kala duwan. Simon wuxuu aragtidan kasoo dheeganayaa Benjamin Franklin oo ahaa madaxweynihii lixaad ee dalka Maraykanka soo maray ayaa caado ka dhigan jiray wax akhriska inuu maalintii wax akhriyo, islamarkaasina uu dhammeeyo toddobaadkii ee buugaa kala duwan. Franklin wuxuu inta badan sameyn jiray subaxii oo inta uu goor hore kaco ayuu saacad ku qaadan jiray wax akhris iyo wax qoris. Sidaas daraaddeed, dhegeystayaal, akhriska faraha badan ee toddobaadkii la sameeyaa wuxuu wax weyn ka caawin karaa qofka bini-aadanka inuu maskaxdiisu ay furfuranto, islamarkaasina uu la qabsado akhriska. Akhrisku wuxuu qeyb lixaadla ka qaataa sidii qofku fahankiisu uu kor ugu sii kici lahaa. Dadka adduunka soo maray ee guulaystay ee aynu ka soo sheekeynay waxay tacab badan geliyey sidii ay wax akhris u sameyn lahaayeen. Haddii aanad haynid waxaad ku mashquulsho islamarkaasina aanad camal hayn, waxaad mashquul ka dhigataa buugga, islamarkaasina aad akhridaa, adigoo aqoon iyo cilmi kala duwan baa ka heli doona buwaagta kala duwan eed akhrido, islamarkaasina ha fikirkaaga wax badan ka bedeli doonta. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay haddii aana toddobaad kasta 5 saac ku qaadan waxbarasho, noloshaada wax badan ayaa ka dhiman. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan uu ku koobaya barnaamijkeena Riyaadda Subax Wanaagsan, inagoo dhegeystayaal kolba geesta ka jaleecaynaha barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Soo qabto xubin kale oo aynu kaga hadli doono faa'iidada caafimaad ee ku jirta jimicsiga. Daraasado iyo cilmibaadhiso kala duwan oo la sameeyey ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in jimicsi la sameeyaa uu faa'iido caafimaad u leeyahay ee jirhka. Xubintaasi waxaa inoo eegaysa Najax Maxamed Xasan.
Cilmi baadhis dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in jimicsiga fudud ee lugaha loo sameeyo muddo 10 daqiiqo oo keliya maalintii ay ka hortag fiican u tahay dhibaatooyinka caafimaad darre ay sababta u tahay fadhiga badan, gaar ahaan wadna xanuunka. Cilmi baadhistan ay sameeyeen cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacaddaasi Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in fadhiga badan ee gaadhaya ilaa 6 saacadood maalintii, gaar ahaan dadka ka shaqeeya xafiis, ku sababo hoos u dhac ku yimaada burqashada dhiigga ee ka caawinaysa wareegga dhiigga uu ku gaadhayo waxyaabaha xubnaha iyo unugyada jidhka. Waxaanu raad caafimaad darro ku yeeshaa awoodda howlayaasha dhiigga u leeyihiin in ay kala baxaan si ay u qaadi karaan korarka burqashada dhiigga maraya, waana halka ay ka bilaabmayso khatarta in qofku ku Dhaco cudurrada wadna xanuunka. Tijaabooyin ay cilmi baadhayaashu sameeyeen ayaa muujinaysa in qofku dhabarka u jiifsado kadibna uu jimicsi fudud u sameeyo lugaha muddo 10 daqiiqo ah. Taasi waxay xakameynaysaa dhibaatada uu fadhiga badani keenayo. Waxyaabaha ay ka caawinayso oo kalena waxaa ka mid ah in dhiigu uu si habsami ah u gaadho lugaha, iyada oo la ogyahay in fadhiga badani ku yahay gaadhista dhiigga ee lugaha hoose, sababtuna uu ku imanayso inuu bararo qofku. Shaqada xididada yaryar ee uu ka caawinayo muruqyada lugaha. Cilmi baadhis hore ayaa lagu ogaaday inay dhaqdhaqaaq la-aanta badan ee cagaha uu ku dhaco dhibaatooyin muruqyada hoose, taas oo sababayo fadhiga badan, gaar ahaan uu keenayo wadna xanuunka badan. Hay-adaha caafimaadka adduunka WHO ayaa iyaduna warbixin kasoo saartay oo sheegaysa in dhaqdhaqaaq la-aanta uu jidhku ku yimaado in uu qofku ku yimaado wadna xanuun fara badan ama uu yeesho in ay muruqyada xididadu shaqayn waayaan.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudana xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada caafimaad ee ku jirta jimicsiga. Aad bay u mahadsan tahay Najax Maxamed Xasan oo xubintaasi inoo soo jeedinaysay. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan oo ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Inagoo dhegeystayaa kolba geesi ka jilaacayna barnaamijkeena Subax Wanaagsan, aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono xubinteenii taxana inoo ahayd ee aynu kaga hadlayno qodobo ku sahlaya sidii aada u guuleysan lahayd, islamarkaasina u yeelan lahayd mustaqbal wanaagsan. Saakana waxaan idiin haynaa qodobo kale oo xiiso leh oo ku saabsan sidii aada u guuleysan lahayd, islamarkaasina aada u yeelan lahayd mustaqbal wanaagsan.
Dad kala duwan ayaa leh qeexitaano kala duwan oo guusha. Guushu maxay uga dhigan tahay hal qof? Waxay gebi ahaanba ka duwanaan kartaa ee qofka kale. Tallaabada ugu horeysa safarkaaga guusha waa inaad yeelato qorshe ku gaara oo cad, islamarkaasina kuga hagaya meeshaad u socoto iyo waxaad doonayso inaad qabsato mustaqbalka iyo xaggaad taagan tahay maanta si aad uga dhaqaaqdo. Markaad ogaatay meeshaad u socoto, waxaa jira siyaabo badan ood raaci karto si aad u gaadho meesha ugu dambeysa. Xitaa marka aad waddada ka baxdo, way fudud tahay inaad dib ugu soo laabato waddada saxda ah ee guusha. Taasi waxay kuu sahlaysaa inuu cad yahay hadafkaaga guushu. Waxaa ugu adag ayaa ah marka aadan haysan meel aad u socoto, waa inaad u dagaalantaa guushaada. Isu diyaari inaad tagto aagga dagaalka ee guusha adigoo sameynaya feejignaan fara badan si aad uga dheeraato waxyaabaha guuldarada kugu keenaya. Si aad u guulaysto, waxaad mari doontaa caqabado badan oo mararka qaar kugu qasbaya inaad ka talaasho waxaad doonaysa inaad noqoto, sababtaa way adag tahay inaad si fudud wax ku noqoto iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin dadka qaar ku odhanaya: "Waxaad noo qabsan kartid, kartideedii ma lihid, awoodeedii iyo kartidii aad ku gaari lahaydna ma haysid, iyo waddadii saxda ahayd ee aad mari lahayd." Taasi waa qayb ka mid a caqabadaha uu qofka doonayna mustaqbalka inuu meel fiican gaadhaa uu la kulmo inta badan, iyadoo ay jiraan dad wanaagsan oo si fiican kuu tilmaamaya. Haddana waxaa jira dadka qaar caqabad kugu noqonayo, islamarkaasina aan jeclayn in mustaqbal fiican aada yeelato. Qeexitaanka guusha waa inuu noqdaa isha dhiirigelinta oo kugu dhiirigelinaya inaad bilowdo oo aad sii wado ka shaqaynta safarka guusha, adiga oo marnaba aan ka niyajabayn caqabad kasta oo kusoo wajahda. Muhiimadeeduna ay tahay in aad gaadho yoolkaaga mustaqbalka. Si aad guul weyn u gaarto noloshaada, waa inaad ku riyootaa wax weyn. Riyadaada weyn waa inay kugu dhiirigelisa inaad qaado tallaabada laga maarmaanka u ah himiladaada aad doonaysa inaad gaadho. Waa maxay waxa ugu weyn ee aad rabto inaad ku guulaysto noloshaada? Ku tarta naftaada inaad ku riyooto wax weyn. Go'aanso inaad u baahan tahay dhammaystir dheeraada oo naftaada. Riyadaadu waa halkaa rabto inaad mustaqbalka aad gaadho. Himilada riyada weyn waa inaad naftaada iyo dad kaleba u abuurto nolol wanaagsan ee ka fikir fursadaha aan dhammaadka lahayn ee noloshaada, shaqadaada, qoyskaaga Iyo adduunkaba. Qiyaaso natiijooyinka aad rabto noloshaada, adoo ku dhiiranaya inaad ku riyooto wax weyn, horena u socoto si aad u gaarto himilooyinkaaga. Waxaad adiguna ku dhiirigelinaysaa kuwa kale inay ku dhiiradaan inay riyoodaan oo wax weyna ku riyoodaan, islamarkaasina ay hiigsadaan dadka kale si ay mustaqbalkooga u gaadhaan meesha dadka kale iyaguna ay doonayaan, amba asxaabtaada amba ehelkaaga. Wax kastoo aad doonaysa inaad qabsato waa inaad tallaabo ay ka bilaabmataa. Ficil qaadiddu waa tallaabada ugu muhiimsan ee guusha loo qaado. Adoo ficil qaadaya waxaad ku helaysaa waxyaabo badan. Runta fudud ayaa ah in riyada, himilooyinka iyo himilooyinka lagu gaadho oo lagu fuliyo keliya waxqabad. Qaadashada tallaabada ugu horeysa badanaa waa qaybta ugu adag ee safarka. Ka bilow heerka aad markaasi ku korayso oo aad kordhiso heerkaaga xirfadeed iyo waxsoo saarka. Muddo kadib, ficilkaagu wuxuu kordhinayaa kalsoonidaada, wuxuuna ku horseedayaa ficil badan. Ficil qaadiddu waxay dhashaa xawaare. Bilow yar samee ama samee tallaabooyin yaryar oo joogto ah. Tallaabooyinka yar ee aad samaysaa waxay wax weyn ka tiri doonaan inaad mustaqbalkaaga gaadho iyo guusha waxaad mustaqbalka doonayso inaad gaadho. Tallaabooyinka yar iyo ficilada ayaa ah waxaa isu geenaya inaad mustaqbal fiican yeelato. Maalintii samee fikrad cusub, tallaabo cusubna qaad. Hal dhinacoo togan oo ah bilow yar ayaa ah inaad ogaatay waxa shaqeeya waxaan shaqayn. Waxaa laga yaabaa in aad qabtay fikrado aragti ahaan aada u fiican, laakiin marka aad ku dhaqaaqday shaqayn waaye, taasi oo ah waxaan suuqa looga baahnayn. Tani waxay ku siinaysaa fursad aad ku kobciso oo aad ku ogaato hab cusub oo lagu gaari karo himilooyinkaaga. Qorshahaaga iyo fikradaha waxay u kala bixi karaan siyaabo iyo meelo aanad hore u malayn jirin. Waxaad heli kartaa aragti dheer oo ku saabsan hadafkaaga aad raadinayso, waxaana wax badan ka baran doontaa naftaada. Heerka kalsoonidaada sidoo kale wuxuu kordhin doonaa markaad sii socoto waddada saxda ee guusha. Markaad bilaabaysi wax yar, waxaad diiradda saaraysaa ganacsigaagaasi mustaqbalka ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doono. Ujeeddadu waa inaad tahay inaad isbeddel samayso. Himilada ugu sareysa markaad raadinayso guusha waa inaad hiigsato inaad isbeddel ku samayso noloshaada iyo nolosha dadka kale. Waxaa jira laba dariiqo oo waaweyn oo nolosha wax looga bedelo. Hal dariiqo ayaa ah inaad naftaada isbeddel ku samayso iyo inaad nolosha dadka kale wax ka bedesho. Guushu waxay ka dhalataa inaad ku noolaato nolol aad runta siisay oo ah sidii aad ku gaari lahayd wanaagga ugu weyn ee naftaada iyo ta dadka kaleba. Isbeddel ku sameynta noloshaada waxay ka bilaabaysaa adoo qaadaya liiska xaaladda noloshaada hadda. Tirakoobka waxaa ka mid ah in la falaqeeyo halka aad ku sugan tahay dareen ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaanba. Aragti foga ka yeelo oo muuji mustaqbalkaaga. Aragtida cad ayaa kuu tilmaamaysa halka aad nolosha ka doonayso iyo xagga aad hiigsanayso. Ogaanshaha meesha u socoto waxay ka ilaalin doontaa inaad ku safarto waddada saxda ah, xitaa haddii aad waddada ka baxdo. Dadka guulaystay ayaa waxa ay wax badan ka barteen caqabadihii iyo noloshii adkeed ay soo mareen, taasi oo go'aan ku siisay inay gaadhaan meesha ay doonayeen, islamarkaasina ay dadaalaan iyaga oo hore uga sii soconaya xagga ay maanta taagan yihiin. Adduunku qofku wuxuu dhashay isagoon waxba ahayn, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay siduu qofku u dadaalo iyo siduu qofku mustaqbal fiican u samaysto. Waa taa dhegeysta, intaasi aan kaga soo gudano xubintaasi aynu kaga hadlanay ee qodobo ku sahlaya sidii aada u guulaysan lahayd. Xubintaasi oo taxana inoo ah, islamarkaasina aad dhegeysan doontaan qodobo kale toddobaadka dambe ee soo socda. Intaasi ayaynu ku joojinaynaa toddobaadkan.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwagdhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, Dhiga admiga koldhe ahani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyadii Subax Wanaagsan. Waxaa nagu dhaafaya aamin igaga tegaya heesta halkudhegeedu yahay Jacayl Dhaxalgala. Waxaana codkiisa tolmoonha ku dhegeysan doonaa fanaanka Qamar Suugaani. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, waa Axmed Khadar Cali iyo Najax Maxamed Xasan oo barnaamijka igala qayb qaadatay oo idila saasiyo nabadgelyo.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldhe ahani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldhe ahani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhammayn kari waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu herdhiilan dhammaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, wadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay Dhabageli waa si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa dhexdeenna naami ka dheef heli waa idhowr mooye idhaaf maqli waa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa dhexdeenna naami ka dheef heli waa aydhow mooye idhaaf maqli waa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa jacayl dhaxalgala wax dhaamalawaa.